الحمد لله رب العالمين. أنا لا أطلب شيء، بس أروح إلى بلادنا ويكون عندي بيت.
Hana Maxamed waxay hadda la ilmeynaysaa saygeedii iyo aabbaheed ay ku weysay dagaalada dadka badan ku dhinteen ee ka socda dalka Suuriya. Iyada iyo qoyskeeda oo ka kooban laba wiil oo ay dhashay iyo hooyadeed oo da' ah, waxay miciin bideen inay u soo qaxaan Soomaaliya si ay u helaan nolol ka duwan tii dalkoodii ku haysatay. Qoyskan Suuriyaanka ah dhibaatooyinka ugu daran ee haysta hadda waxaa ka mid ah inaysan haysan waxay cunaan, cabbaan, waxay xirtaan iyo xitaa hooya habeenkii galaan.
أنا اسمي هناء محمد من إدلب ومن بلاد الشام من سوريا.
Magacaygu waa Hana Maxamed. Waxaan ka imi magaalada Idlib ee dalka Suuriya. Muddo 6 bil ah ayaan ku noolahay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaan ka cabanayaa dhibaatooyin badan, balse Ilaahay baa mahad iska leh. Waa mid ka mid ah imtixaanada dunida. Qadarta Alleh waan ku qanacsanahay. Aniga iyo carruurtayda waxaan ka cabanaynaa duruufo adag. Aniga iyo carruurtaydu ma haysano hoy iyo cunno toona. Waan ogahay dhibaatadan haysataa dad badan oo inala mid ah in ay jiraan, balse dadka Soomaaliyeed waa kuwo deeqsiyaal ah. Waxaan ka codsanayaa inayna caawiyaan wixii ay awoodaan.
ما أحتاج إلا الدعوة من الله، بس دعوة من الله وشوية حاجات أنا وأولادي.
Halkan aynu ku sugannahay waa hool yar oo ay ka degan yihiin Hano Maxamed iyo caruurteeda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qolkan yar waa goob barxad ah oo aan ahayn qol caadi ah ama qolalka caadiga dadku ay degaan, laakiin barandada dadku u yaqaanaan. Sida arkaysaan waa meel aada u kulul. Ma haystaan waxyaabihii isaga daberi lahayn qolalka caadiga, laakiin halkan naftirkeeda waxaa ku tabarucay dadka gurigan iskale. Wiilkan yar halkan jiifa goordhow ayuu ku galay mid ka mid a isbitaalada Muqdisho. Waxay noo sheegtay inaysan ahayn dawooyinka caadiga ahaa ee looga daweyn lahaa dhaawaca ku yaala. Marka horena ay ka caawisay gabar Soomaaliyeed oo dhakhtarad ah oo ka shaqeysa mid ka mid a isbitaalada qaliinka wiilka loogu sameeyey.
هو الولد يعني سويت العملية منذ أسبوع، والعملية هي في الكتل.
Wiilkayga yar isbuuc ka hor eerna ayaa laga qalay. Xaaladiisu waa mid aad u adag. Carruurtaydu waa agoon. Aabbahood waxa uu geeriyooday 6 bilood ka hor. Waxaan idinka baahanahay inaad iigu soo ducaysaan wiilkayga yar. Sidoo kale aadna caawisaan maadaama aan ku guda jirno bil barakaysan. Walaalahay, waxaan idinka codsanayaa inaad iga caawisaan wixii aan ugu soo gedi lahaa carruurtayda agoonta ah dharka ciidda si aan uga farxiyo.
احتاج شوية حاجات بشهر رمضان، احتاج شوية ثياب كي أفرحهم بس بالعيد.
Goob barxada ayay habeenkii ku wada seexdaan hal joodari, iyagoo aan haysan waxay isaga difaacaan dhaxanta, maadaama aysan helin cid ka caawiso nolosha caadiga ah.
أنا طفلكم أحمد من سوريا. أنا هنا من بلاد الشام عايش.
Magacaygu waa Axmed. Waxaan ku noolahay Muqdisho. Alle iyo ummadda Soomaaliyeed ayaan caawinaad ka sugaynaa maadaama lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan.
إحنا ما نريد شيء يا أخوة الإسلام، نريد بس شوية طعام.
Waxaa qalliin galay wiilkeeda ugu yar carruurteeda, mana haysato waxay uga bixiso dawooyinka caadiga ah si ay ula tacaasho xaaladda caafimaad ee wiilkeeda. Mukhtaar Cabdicasiis Timacadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.